Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon BSF oo si adag ugu jawaabtay booliiska, dalbatayna in deg deg loo sii daayo Dooxo. Taliska booliiska Puntland oo ka cabanaya BSF. Maxaa ka socda Boosaaso? Maxaa ka jira in uu Roobow dhacay 10 milyan oo dollar? Dowladda federaalka oo shaacisay sabab ay Muqdisho uga degi weysay dayuuraddii Kenya Airways. Jenaraal Indhaqarsho oo hal arrin ku teliyey inta aysan dalka ka bixin ATMIS, iyo qorshe yaab leh oo Sayid Cali toogashada looga badbaadinayo oo bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da Juun 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa si adag ugu jawaabay hadal shalay ka soo yeeray taliyaha booliiska Puntland oo sheegay in ay dhibaato weyn ku qabaan ciidanka BSF oo cadow u arka booliiska maamulka. BSF waxa ay ayaandaro ku tilmaamtay in taliyaha booliiska Puntland Master Momin inuu eedeen aan saliya raad toonan lahayn uu u jeediyo ciidamada BSF, iyada oo iska fogeysay in wixii shalay ka dhacay Boosaaso yihiin amar ciidan amaba wax ay ka dambeysay BSF. BSF waxa ay u taagan tahay la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo Daacish iyo helidda xogaha lagu dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaana lagu yidhi bayaan ay soo saartay BSF. BSF ayaana sidoo kale waxa ay dalbatay in ay deg deg loo sii daayo afhayeenka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo oo sheegtay in ay si sharci darro ah loo xirtay, iyadoo oo taliyaha booliiska Puntland ay ku eedeysay in uu ka been sheegay afduubkii loo geystay afhayeenka, sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo waxa uu ku sugnaa maxkamadda xilligii la sii daayeyna niman qaraabo ee ahaayeen. Waxaan caddaynaynaa in sharci darra lagu xiray laguna afduubtay, taasina ay leedahay cawaaqib xumo in qof aan dembi gacanta kula jirin la xirto. Waxaana dalbanaynaa in afhayeenka BSF xorriyaddiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. BSF ayaana ugu dambayntiina waxa ay sheegtay in aanay jirin xasarad ka dhexayn karta iyaga iyo booliiska Puntland, maadaama ay ka mid tahay laamaha amniga maamulka ayna u taagan tahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga. Taliyaha booliiska Puntland ayaana shalay ku eedeeyey ciidanka BSF in aysan lahayn cadow aan booliiska Puntland ahayn oo ay beegsadaan, isagoona sheegay in beegsiga ay ciidanka BSF ku hayaan booliiska uu soo bilowday 2022-kii, taasi oo ay beenisay BSF. Ciidanka BSF ta Puntland ayaana ka amar qaadan xukuumadda Siciid Deni, markii laga soo tago in sida Danab oo kale ay Maraykanka ay taakuleeyaan, haddana waxaa xukuma sargaal uu khilaaf culusi kala dhexeeya madaxweynaha Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in ay dhibaato weyn ku qabaan ciidanka BSF oo cadow u arka taliska maamulka. Waa hagaag, markaan intaas uga baxno arrimaha Puntland, wasiirka warfaafinta, diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xajka. Robow ayaana markii hore soo hadal qaaday eed loo soo jeediyey oo ku saabsanayd inuu xajka ka dhacay lacag 10 milyan oo dollar ah, taasoo la sheegay in uu ka qaatay shirkadaha. Wasiirka ayaana beeniyey in ay jirto arrintaasi, isagoona shaaciyey hadal dhex maray isaga iyo nin kale oo culimo ah oo kala hadlay lacagtaasi lagu eedeeyey isaga. Maalin dhoweyd nin culimo ah oo lagu tiriyo in uu culimmada Soomaaliyeed ka mid yahay ayaana mar wada hadlaynay, waxa uuna igu yidhi: "Waxaan hubaa dhowr iyo toban milyan inaad xajka ka dhacday." "War saas ma jirto," ayaan ku idhi. Markaas ayuuna igu yidhi: "Haddii kalena nin aan waxba la socon ayaa tahee, gacantaada waxaa lagu cunay," ayuu yidhi, "tobankaasi milyane, maxsadeed u aragta?" Sheekh Mukhtaar oo hadalkiisa sii wata ayaana garnaqday, waxa uuna tilmaamay in arrintani wax laga weydiin karo shirkadaha xajka, uu ku dooday in xitaa aanay laga qaadin hal senti. Shirkadaha waa ay joogaan hadda, ma u malaynayo hal shirkad oo dhihi karta hal senti oo laaluush ah ayaana laka qaatay, ayuu mar kale yidhi wasiirku.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay wasaaraddu ay dadaal badan gelisay arrimaha xajka, islamarkaana ay shaqo wanaagsan ay ka qabatay si loola dagaalamo musuqa. Waxaa dhici jirtay in fiisooyinka suuqa lagu kala iibsado, laakiin 2dii sano oo aynu joognay lama iibin hal xabo, ayuu ku daray hadalka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waa tahay, iminkana dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta kaliftay in dayuuradda Kenya Airways ay ka degi weyso garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona warar ay tabisay warbaahinta Kenya ay sheegayaan inay dhowr duulimaad oo shirkadda Kenya Airways ay leedahay ay maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabteen safarkoodii kadib markii ay ka degi waayeen Muqdisho. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in warkaasi uu jiro, isagoona sababta ku sheegay in baaqashada dayuuradda Kenya Airways ay salka ku hayso sabab cimilo. Ugu yaraan laba dayuuradood ayaa la sheegay in ay ka baaqdeen garoonka Aadan Cadde maalmihii lasoo dhaafay. Labadaasi dayuuradood mid waxa ay siday rakaab, midna xamuul, waxa ayna ka laabteen hawada magaalada Muqdisho. Dayuuradahan ayaana ku adkaatay in ay caga dhigtaan garoonka Muqdisho sababo la xiriira dabaysha xagga dambe kaga dhacaysa ee dhanka badda ka imaanaysa. Waa ayna diideen in ay ka soo degaan dhanka magaalada marka ay dabayshu jirto. Marka hawshani waxa ay la xiriirtaa cimilada, ayuu maareeye Axmed Macalin Xasan yidhi. Sidoo kale maareeyaha ayaa sheegay in dayuuradaha kale ay ka degeen garoonka maalmihii ay hawada Muqdisho ay ka laabteen labadaasi dayuuradood, maadaama shirkadahoodu ay muddo dheer ka shaqaynayeen Muqdisho, islamarkaana ay la qabsadeen isbeddelka cimilada, waana wax ay soo wada mareen cabsida qabsatay kuwaasi. Waa tahay, iminkana cabsi iyo doodo badan ayaa ka jira xaaladda amniga ee Soomaaliya, xilli dowladdu mar kale ay ku celisay in ay fulinayso qorshaha ay dalka uga baxayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaas oo lasoo afjaraya dhammaadka sanadkan 2024-ka. Taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo waraysi dheer siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrintaasi, isagoona sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka maarmaan ciidanka ATMIS haddii ay isku kalsoonaadaan oo kaartidii lagu yaqiinay ay adeegsadaan. Hadda 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtiga ay baxayaan ciidanka ATMIS. Waa ku filan tahay madaxweynayaasha gobollada ee dhahaya waxaa dhacaya firaaq amni. Waxaa muddadaasi ku abaabuli karnaa ciidan deegaanka ah iyo weliba maleeshiya beeleedyo u diyaarsan in ay dalkooda xoraystaan, ayuu yidhi Indhaqarshe. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa ATMIS oo ka kala socda Uganda, Kenya, Burundi iyo Jabuuti ay kasii mid ahaan doonaan howlgal kale oo bedeli doona ATMIS muddo hal sano ah, balse ciidamada Etoobiya ka socda ay bixi doonaan dhammaantood bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka. Arrintan ayaana imaanaysaa iyadoona su'aalo la iska weydiinayo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Indhaqarshe oo horay sanado badani usoo xukumay militariga Soomaaliya ayaana qaba in ciidanka haddii laga ilaaliyo siyaasadda ay ku filan yihiin amniga dalka. Waxa uu sheegay in markii uu ahaa taliyaha xoogga in 80% dalka laga xoreeyey argagixisada Shabaab. Magaalooyin kooban oo Jilib, Bu'aale, Xarardheere iyo Ceelbuur ay ku jiraan ayuu sheegay in ay ku harsanaayeen gacanta cadowga. Dib u dhac weyn ayuuna sheegay inuu jiro markii la eego qorshaha amniga qaranka oo mar hore ay ku habbooneed in dalka laga xoreeyo argagixisada, isagoona ku baaqay in gaabiska meesha laga saaro oo ciidanka lagu hago waajibaadkooda, isagoona kalsooni badani ka muujiyey in ciidanka xoogga Soomaaliya ay nabad ku soo daabuli karaan dalka. Jenaraalka ayaana ciidamada deegaanka ee Macawisley ku ammaanay sida ay uga guulaysteen xoreynta dhulkooda. Waxa uuna ku teliyey in ciidankaasi tababar iyo taakuleen la siiyo oo kala dambeyn loo sameeyo si cadowga ay uga guulaystaan, garabna ay ugu noqdaan ciidanka qaranka. Waa kan warka taliyaha.
Dagaal iyo xaalado iyo marxalado badan buu soo maray ciidanka oo kulligood dagaal iyo dibudhis ku salaysnaa. Markii ugu horreysay, markii laga baxay kumeelgaarka ee dowlad aan kumeelgaar ahayn la doortay, Xasan Sheekh loo doortay 2013-kii, baan waxaan nasiib u yeeshay aniga inaan noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la yidhaahdo ciidankii dib u abaabul aanu markaasna Dagaalkiina fuliya oo dagaalka wada. Laba hawlood oo aad aad u adag weye oo isgarab yaalla. Ciidanna ciidankana ciidan badan ma ahayn, ciidan yar buu iska ahaa. Waxaa markaas gacanna siinahayay AMISOM oo run ahaantii ayana laftigeedu ku cusbayd markaas dagaalka, oo aan isla jaan qaadnay. Dagaalo badan oo aada u fiican baan qaadnay. Laba operation aada u waaweyn oo dalka aan wax weyn uga qabanay baan samaynay: Operation Eagle la dhihi jiray ama Galees, iyo operationkii ugu dambeeyey oo 14-kii 15-kii la fuliyo, Indian Ocean la dhihi jiray, oo dalka lagu xoreeyey 80%. Maxaa operationkaas markuu dhammaaday, Indian Ocean markuu dhammaaday, fact finding mission baa lasoo diray oo ka kooban European UN, African Union iyo Soomaaliya. Waxay mareen dhul alla dhulkii wixii la xoreeyey o dhan bay mareen. Waxay xaqiijiyeen oo documentata ah oo sharciyan lagu sameeyo, la ogyahay, Security Councilka la geeyey, 80% in Al-Shabaab laga xoreeyey dalka Soomaaliya, dowladduna controlsha. Dhaliilay lahayd oo dhaliilaha ka soo baxay markii dambe wuxuu ahaa isku socodkii oo sidii la rabay aan u jirin, sidii la rabay isku socodkii uma socon, laakiin dalka gacantooda waa laga xoreeyey.
Waa garta. Marka ciidankaas maxaa lafdhabar u ahaa marka oo deegaanada la qabtay horseedka ka ahaa?
Ciidankaas
Waxaan u malaynayaa inaad ka wado deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama dib looga qabsaday gobolada Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba iyo Shabeellada Dhexe.
Kismaayo iyo maxaan ku dhahdaa, Baay, Bakool, Hiiraan, intaasoo dhan baa lafdhabar u ahaa. Toe markaas operationkaas dhammaaday, saddex degmo baa Al-Shabaab gacantooda ku jiray: degmada Jilib iyo degmada Bu'aale, degmada Ceelbuur iyo degmada Xarar Dheere iyo Ceeldheer. Shantaas meelood bay gacanta ku hayeen. Inta kale dalka gacantooda waa laga saaray.
Iyo dhulka baadiyaha.
Iyo dhulka baadiyaha. Dhulka baadiyaha iyagana ma joogin, annagana ma aana joogin. Runtii nina ma joogin dhulka baadiyaha. Waa la iska sheeganana, ma cid joogtay malahayn. Waa la maraa mooye, meel baadiyuhu meel degi kara oo laiska joogi kara maaha, moogta.
Waa garta. Marka dardartaas berigaas iyo niyadda berigaa la hayay, maxaa ku dhacay oo hantaaqay?
Niyaddaas waxaa ku dhacay oo aniga fikriyan waxaan qabay oo 2016kii iyo 17kii horaantiisaba anaa African Union Peace Security Committee aan kala jiray. AMISOM markii dardarka intay gelisay nala qabatay hawsha la qabatay, waxaa muuqatay in Al-Shabaab muddo yar ay dhammaanayso. Muddo yar markay dhammaato, dowladuhu interest bay kala leeyihiin, qolo walba interest bay leedahay. Waxaad moodaa inay bedeleen oo u bedeleen ciidankooda inuu noqdo mid fadhiya oo difaaca oon ka qayb gelin weerarada. Ayaga laftoodu arrintaas dhibaato badan bay u keento. Ciidan meel fadhiya wuxuu sahal u yahay in lasoo weerar. Maalin walba meelo badan baa laga soo weeraray, laakiin dardarkii iyo dalka xoreyntiisa way dhammaatay. Annaguna ciidan xoogle ma aanan qabin oo keligiis fulin kara. Ciidan yar baan qabnay oo tayo badnayd oo tababar badan qaysteen, hub yaroo fududna qaba. AMISOMna waxay noqotay mid iyadu isdifaacda ee mid ka qayb gasha weerarkii ma ayna noqon. Waa xasuusataa inta meelood oo lagu soo waray oo khasaaro badan ay ka gaarsi, dhibaato badan baa kasoo gaarsi. Marka isbedelkaasaa keenay inuu hakado.
Waa garta. Marka AMISOM waxay isku bedeshay ATMIS. ATMISna waxaa la filayaa in howlgalkeeda ay soo gabagabayso bisha December ee soo socota. Dowladda Soomaaliyana xil bay qaaday inay ciidamo tababarto oo mas-uuliyadda kala wareegto. Halkaasaa hadda la maraya qiimeyntaada?
Arrintaas waxay dowladaha dariskana ay ka muujiyeen ama Turubka countries la dhaho ciidamadaasa dhowr jeer madaxdooda waxaan ka maqlay, haddii AMISOM meesha ka baxdo, Soomaaliya waa la qabsanaya. Oo arrintaas anuu fikradayda aan qabo ama waaye aragnimadayda waxaan ku salaynaya arrintaas arrin waaqici ah oo xaqiiqada ku fadhida maaha. Sababta ciidamada Soomaaliyeed dowladaha dhaqaalaha baxsha waxbay ka tababaraan, xogna waa u ogyihiin, dhab ahaanna waa u ogyihiin. Ciidanka Soomaalida meeshu marayana way ogyihiin. European Union baa kamid a. Waad og tahay Maraykanka wuxuu tababaraa Danab. ATMIS baa hadda lagu sameeyey Kenya dhowr bilood ka hor. Waxay noqdeen the best element of East Africa unit oo dhan bay noqdeen. Turkigu waxay tababartaa, ay tababarta ciidamadan Gorgor. Marka dowladihii Turkigu tababarto waa ciidan diyaarsan oo runtii si fiican u tababaran, qalabaysanna.
Markii loo fiiriyo Al-Shabaab cadowga kasoo horjeeda ku qalabaysan, qalabka aan ku hubaysiy waa qalab ku filan in lagula dagaalamo Shabaab. Marka dowladaha dariska markay dhahaan yani adduunku waa la qabsanaa, adduunku ogyahay inaan la qabsanay Soomaaliya. Marka ayagaa xoogaal wax ka tababara, ayagaa og Al-Shabaab awoodiisa kor og. Laakiin arrintaas waxay ku salaysan tahay, baan anugu fikradeeda ka cabiraya, arrintaas waxay ku salaysan tahay waa arrin dhaqaale. Dowlado badan ciidan baa ka jooga dariska.
Waay, dowladaha deriska waxbaan kaa weydiinaya, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ciidamada Soomaalidu iyagoo sidaas u qalabaysan, tababarkaas qaba, ayaa haddana dib u dhacyo waaweyn bay la kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dadka deegaankuna ay qaybta ka ahaayeen, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay Galmudug. Marka meelo hore loo tegayna waa laga soo laabtay, inkastoo howlgalkaasi dhulna lagu qabsaday oo wax weyna guulana ay gaareen, haddana dib u dhacyo badanna way jireen. Qiimeyntaada?
Haarun, waa run. Horta dagaal maalwalba guul inaad gaarto khasab maaha, mana suurta gasho. Mar waa laga adkaanay, marna waa adkaanaysa. Dagaal baa saas u samaysan. Laakiin in hawshii la qabtay iyo dhulkii la xoreeyey qaar ka mida dib loo qabsado waa nasiib darro. Run ahaantii detailka hoose, maadaama hadda aan 5 sano ka maqnay ciidanka, aanan xogaal u ahayn waxyaalo badan oo ma raba inaan ka hadlo marka inaan saan sheegaya kadaba. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ciidanka dagaalka laba qaybood baa ku jiray. Qaybaha ku jira, qaybta ku jirna, qaybna waxay ahayd ciidanka, qaybna waxay ahayd nimankan maleeshiyada macawisleyda. Nimankan maleeshiyada macawisleyda oo tabaruc iyo naftooda soo tabaruray, qaabkii ugu habboona looguma faa'iidaysan. Sababto waxay nimankan niman dagaal yaqaano maahay. Waxay ahayd in niman isku ururiya oo tababara oo tusaaleeya oo dagaal geliya oo saraakiila lagu daro oo la dagaalgeliyo kala dagaalamaan, ama in aan dagaalka la gelin oo ciidanku markuu meesha xoreeyay, okay, dhulkaas oo dhulkiini maaha, difaacda saana wax loo loona reebo saraakiil wax la difaacdo oo meesha la difaacdo. Labada midna lama samayn. Waxay soo noqdeen ciidan iska socda oo iyagu iskood isku maamulo oon wax badan lagu lahayn, mataqaana faragelin aan lagu lahayn bay iska noqdeen. Ayagaa ismaamulaya, ayagana dad daqaadigaana maahay. Ciidanka xoogga dalka dhinaciisa waagaas xaqiiqada ma ogi, laakiin waxaa lagu tilmaamaa taakulaynta. Waa run dheer. Waxaa la dhahaa si guul loo gaaro, nin kastoo dagaalka ku jira shan qof waa inay u shaqaysaa. Waa wax adduunka dhan isticmaal, wax anagu gooni maaha. Shan qof baa taakulaysta ninkas. Ko, nin waa ninkii daawada la daba socday, nin waa ninkii raashinka la daba socday, nin waa ninkii baabuurta iyo maxaan ku rahda taakulaynta kale gaadiidka la daba socday, nina waa ninkii rasaasta u daba socday. Haddii shan
Waa tahay. Ugu dambeyn, sida uu ogaaday Waddanka TV, waxaa bilowday qorshe la doonaya in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho u xeeran, kaasi oo labada xeer ee maxkamadda gobolka Banaadir ay dil qisaas ah ku xukumeen. Sayid Cali waxaa loo haystaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Reerka Sayid Cali waxa ay isku dayeen in reerka gabadha geeriyootay ay diya ku qanciyaan, balse waxaa si cad u diiday oo in ninkani la qisaaso dalbaday aabbaha Luul Cabdicasiis. Warqad uu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah aabbaha dhalay wiilkii ay ilmaha u dhashay Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday, islamarkaana ah awowaha dhanka aabbaha ee caruurta ay dhashay Luul, ayaa soo shaabaxday. Warqadda waxaa ku qoran in sida sharciga ah uu go'aanka wax ku leeyahay, islamarkaana uu aqbalay in ay diya ka qaataan qoyska Sayid Cali, maadaama ay isaga saaran tahay mas-uuliyaddii carruurta ay ka geeriyootay Luul. Reerka ay ilmaha u dhashay Luul waxa ay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana horteed geeriyooday ninkii ay carruurta u dhashay, balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awgood aabbahood dhalay oo dalbanaya in diya laga qaato reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninka odayga ah oo warqadda soo qoray waxa uu degan yahay dalka Sacuudiga. Sida uu ogaaday Waddanka TV, dalabka awowgaha carruurta dhalay waxaa la sheegay in uusan waafaqsanayn sharciga, taasi oo ka dhigtay mid aan socon karin. Reerka Luul Cabdicasiis oo doonaya in kiiskani sharciga lagu xaliyo ayaana ka gaabsaday oo weli aanay ka soo hadlin dalabka awowaha ee labaad ee carruurta Luul ay ifka uga tagtay. Waxa ayna kiiska u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, maadaama uu mar kale racfaan qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta aan ka helnay arrintan waxa ay intaasi ku daraysaa In odaga soo qoray warqadda ay ku kaceen carruurtiisa oo gabdho u badan iyo guud ahaan qaraabadiisii oo looga dacwooday, kuwaasoo sheegay in uu ceebeeyey reerka. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarino warkayaga xigana, waxaynu kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.